50-ka maalmood ee ka haray xilli xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusii dhiigbaxaya karkarka iyo kuleelka siyaasadeed ee ka imaanaya Koonfur Galbeed. Saacadaha soo aadan ayaa magaalada Baydhabo looga dhawaaqi doonaa tiro xildhibaano ah oo ka mid noqonaya golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee cusub, kuwaasi oo bedeli doona kuwa hadda jooga si ay u doortaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Tani waxay muujinaysaa in maamulka Koonfur Galbeed ay ka dhaga fureysanayso dhawaaqista iyo dhaqdhaqaaqa ka socda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo maalmaha soo aadanna si toosa u qaban doonta doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hase ahaatee, Villa Soomaaliya ayaa dadaal kasta iyo juhdi ku bixinaysa sidii gebi ahaanba looga hortegi lahaa damacaasi, iyadoo xogaha qaarkood ay tibaaxayaan in dowladda Soomaaliya ay qaadatay go-aanka ah in beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed hubka la isugu dhiibo si ay ugu yaraan uga hortagaan qabashada doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Laakiin siyaasiyiin, indheergarad iyo aqoon-yahano ayaa arrinkaasi ka digay, iyadoo dadka ehelka ahi ugu baaqay inaysan qaadan tallaabadaasi iyo damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse dhinaca kale, maalmo tegey odayaal dhaqan oo ku sugan Muqdisho laakiin deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa kasoo muuqday warbaahinta, iyagoo sheegay in ay la kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kalena waxay qadka taleefanka kula haleeleen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen. Odayaashaas ayaa sheegay in dhinacyadu ay ogolaadeen in ay miiska wadahadal ka fadhiistaan. Hase ahaatee, sida hadda waxay u socdaan ma muuqato in natiijo wax ku oola laga gaaray wadahadalada ay sheegeen odayaasha. Maalmaha soo aadan Koonfur Galbeed waxay galaysaa jawi ka duwan midka hadda oo doorasho ayay qabsanaysaa. Lama ogase dowladda Soomaaliya waxay ka damacsan tahay magaalada Baraawe, inkastoo siyaasiyiinta qaarkood ay sheegayaan in dowladdu ay damacsan tahay in Baraawe ay ka qabato doorasho. Laakiin mucaaradka ayaa sheeda sare ka eegaya dhaqdhaqaaqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tallaabada Baydhabo, iyagoo qaarkood sheegay in tan federaalkana ay noqon doonto doorashooyin isbarkan. Haddii Xasan Sheekh u qabsado doorasho, iyaga mucaaradkana ay qabsan doonaan doorasho lamid ah midda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin dhinac kale marka laga eego, dagaalka dhanka siyaasadda ee u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Laftagareen waxaa ka xoog batay midka warbaahinta, kadib markii shalay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ay soo saartay warqad guddoomiyaal ay uga magacaawday deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Saacada un kadib, Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta maamulkaasi, ayaa iyaduna soo saartay warqad ay guddoomiyaal degmo ugu magacaawday degmooyinka gobolka Banaadir. Tani waxay ka dhigan tahay in dagaalka siyaasadeed ee gacanka hadalka iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda Xudur, Buurhakaba, Baraawe iyo deegaano kale Koonfur Galbeed waxaa ka xoog batay midka warbaahinta ee waraaqadaha kasoo kala baxaya wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Heerkii ugu xumaa ayaa haatan laisla maraya oo dowladda federaalk Soomaaliya waxay maamulka Koonfur Galbeed u magacaabaysaa guddoomiyaal, iyadoo dhinaca kale maamulkaasi Koonfur Galbeedna uu isaga magacaabayo guddoomiyaal degmo oo ka arriman doona gobolka Banaadir. Laakiin lama oga sida ay arinkaasi ku dhaqangeli doonto. Laakiin dhaqdhaqaaqyada ciidan ayaa weli socda oo dowladda federaalk Soomaaliya ciidamo ayay ku daabulaysaa deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ay ka damacsan tahay inay ka hortagaan qorshaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee maalmaha soo aadan ku qaban doona doorasho dadban oo aan ahayn midii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhaqaalaha iyo qarashka uga baxay 3dii sano iyo dhowrka bilood ee tagtay. Dowladda federaalk Soomaaliya shalay waxa ay ka dejisay Buurhakaba ciidamo aada u tiro badan, iyadoo dhinaca kalena Xudur ay ka dejisay ciidan iyo hub. Ciidankaasi iyo hubka ayaa qeyb ka ah ololaha dowladda federaalk Soomaaliya ay kaga hortegayso Madaxweyne Laftagareen. Dhinaca kalena, dowladaha caalamka ayaa ka digaya waxaa ka soconaya magaalada Baydhabo, iyagoo sheegay in maalmihii ugu dambeeyey Koonfur Galbeed iyo deegaanada ku xiranba ay ahaayeen kuwa badkaba kana caafimaad qaba qalalaasaha siyaasadeed iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan. Laakiin dadka indheer garadka ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeynaya inay ka shaqeynayso daadinta dhiig dad walaalo ah oo deegaan wada dega, iyadoo ka leh arrimo siyaasadeed. Si kastaba ha noqotee, xaaladda Koonfur Galbeed ayaa hadda maraysa meel qardajeex ah oo dowladda federaalk Soomaaliya isku dayo kala duwan ay sameyneyso iyo cabsigelin oo ku aadan ciidamo aada u tiro badan iyo hubkooda. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu tababar usoo xiray cutubyo ciidan oo la magac baxay RRA 2, kuwaasi oo ka mid noqonaya ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, hase ahaatee ka shaqeyn doona ka hortegista ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee damacsan inay usoo ruqaansadaan dhanka magaalada Baydhabo. Haddaba dagaal siyaasadeedkan ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Villa Koonfur Galbeed, yaa guusha u dhow? Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa qaaday dhowr tallaabo oo curyaaminaysa damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Isku dayo kala duwan ayay samaysay dowladda, laakiin kuma aysan guuleysan, oo ugu horeeya in Cabdicasiis laga xanibo soo gaarista magaalada Baydhabo. Taasi ma aysan suuragelin, oo waxaa ugu dambeyn dhacday in madaxweynaha dowlad goboleedka si nabad ah uu ku tago magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo ajaabkii ugu horreeyay ee ku dhacay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayay ka sameysay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa ugu dambeyntii dhacday in diyaarad sidee ciidan ay rasaas ku ganaan ciidamo kale oo taabacsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Taasi waxay muujinaysaa in labada dhinacba ay dadaal xoogan ku bixinayaan sidii mid kasta damaciisa loo burburin lahaa. Hase ahaatee, ilaa ay hadda waxaa muuqata in Koonfur Galbeed ay ku awood badan tahay deegaanadaasi, islamarkaana saameynta siyaasadeed ay iyadu libinteeda gacanta ku haysato. Waxaana muuqata in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu taageeradii ugu xooganaa ka helayo siyaasiyiin iyo sidoo kale rag horey uga soo horjeeday hanaankiisa siyaasadeed iyo hogaaminta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hadda waxaa muuqata in ay isagu barbar istaageen oo ay ka baxeen garabkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isku soo wada duub, xaaladda Koonfur Galbeed hadda halkaas ayay maraysaa. Lama ogase maalmaha soo aadan sida uu xaalka noqon doono.